Su-aashaas. Assalaamu calaykum, waan idin salaamay sheekha iyo daadiyaha barnaamijka. Sheekh, Ilaah ha ku xifdiyo. Magacaygu waa Cabdulaahi oo jooga USA. Su-aasheedu waxay tahay, xaaskayga ayaa markaan rabo inaan wada xaajoonno way i diidaa. Marka haddii aan baxo oo zina aan ku dhaco, xaaskayga dembi miyaa ka soo gaarayo, maadaama ayadu ay sabab u ahayd?
Alxamdu lilah. Masaladu laba qaybood weeye. Qeybna waa diidada, qeybna waa isaga dembigu galee kale. Masalada diidada ah, qofta haweentee ninkeedoo u baahan asalku ma bannaana inay diiddo haddaynan cudurdaar lahayn. Haddaynan cudurdaar jirin inay diiddo ma bannaana. Dee cudurdaar sharciga hadduu jiro, takaaliiftii iyo waajibaadkii xuquuqda Rabbi ahaa baaba qofku cudurdaar markuu leeyahay aan loo qabanin, iska daa xaqa aadamaha ama ninku uu leeyahay. Gabadhu ninkeedu hadduu u baahdo, guurka ahdaaftiisa asaaska waxaa ka mid ahaa fa innahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarji. Waxaa bannaanka joogay ee bannaanka wareegaya ee maantoo dhan dadkii ku dhex jira ee dareenkiisa wax badan ay dareenkiisa kicinayaanna, shariicadeennu asal ahaan waa ragga. Saas darteed markay baahi timaado inaanay diidin oo inay warwareegin baa laga doonayaa. Isna inaanu degdeginoo dee inta ay ka soo diyaargaroobayso uusan degdegin. Marar badan bay xaalado in wax la yar kala furfuro, la yar kala xaliyo, wax la kala dejiyo u baahan imanayaan. Mararkay cudurdaar leedahayna inuu uga garaabo baa looga baahan yahay. Taa iyadu haddayna cudurdaar lahayn way ku dambaabi. Taa macnaheedu maaha isaga inay qiil ugu bixinayso inuu zina ku dhaco. Zinada isagoo weyn oo mukallafa uu ku dhacay, maankiisana jooga, cidina aanay qasbin, dee dembigeeda isagaa iskale, iyadu ma laha. Isagaa zinaystay oo mukallafa. Marka qiil ma aha, sabab iyo cudurdaarna ma aha. Xaaskiibaa isukay diidayoo anna waan zinaysan ma aha. Oo waxaa la yidhi nabigeenu yiri alayhi slat salaam, ninkay taasi u suuroobi weyday oo dad badan baaban xaas iyo reer lahayne, xaas iyo reer malihi inaan zinaysta sabab iyo cudurdaar may u noqon? Dabcan fa calayhi bisawmi, ha soomo. Haddii kale xaas iyo reer kale ha guursado, laakiin waan zinaysan cudurdaar maaha. Haddaad zinaysata dembigaaga adaa iskale. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay. Assalaamu calaykum.